Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland ee degmada Arabsiyo, Sheekh Maxamuud Xasan Liibaan, ayaa xadhigga si rasmiya uga jaray masjid cusub oo laga bineeyey mid ka mid a xaafadaha degmada Arabsiyo. Masaajidkani oo ay xaafadaasi baahi badan u qabtay. Isuduwe Maxamuud Xasan Liibaan ayaa sanadihii u dambeeyey xoogga saaray si ay xaafadaasi u heli lahayd masjid ay ku tukadaan, maadaama ay dad aad u tiro badan ay xaafadani ku nool yihiin. Geesta kale, Isuduwe Maxamuud Xasan Liibaan ayaa xoogga saara sidii uga faa'iideyn lahaa deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyo.
Bismi illahi, alxamdulilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan joognaa degmadii Arabsiyood oy ku soo kordhay masaajid, goob lagu cibaadaysto oo u baahnayd in lagu cibaadaysto. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan leenahay xaafadan halka degan inay cibaadada badiyaan, masaajidka camiraan. Masaajid qurux badan baa loo dhisay. Ka qayb qaadan madrasada loogu talagalayba waa cid alla cid kastoo ka qayb qaadanaysa madrasada inay carruurta wax loogu barayo dhisisa, waan soo dhaweynaynaa. Jasaakum Allahu khayran baan leenahay. Masaajidkana hala daryeelo, ha laga faa'iidaysto, ha lagu xidhnaado masaajid. Ciddii dhulka bixisay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, u ducaynaynaa jannada firdowsi Ilaahay inuu geeyo marxuumadda Khadiija Xasan Muuse oo in badan ka qayb qaadatay, dhulkeegiina bixisay, muddo aad u badanna ilaalinaysay, halkan ugu tala gashay masaajid. Waxaan leenahay jannatu firdowsul aclaa Allaha geeyo. Inanta soo dhisay Nafiisa waan ducaynaynaa. Nafiisa waxaan leenahay, walaal, khayr Allaha ku siiyo. Halkaad lacagta ka soo saartay meel ka badan Allah, wax badan Allah ku siiyo, kuu geliyo, muraadkaaga hel insha Allah. Khayr baan ku rajeynayna.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Masjid aada u qurux badan oo xaafadani u baahnayd ayaa halkan laga sameeyey. Marka horta waxaa mahadnaqle dhammaanba Ilaahay. Waxaa kaloo mahadle ciddii dhulka ku deeqday, ciddii lacagtiisa soo bixisay, ciddii juhdiga gelisay ee ka shaqaysay ee dhistay, ee maanta halka aynu salaada duhriga ugu horreysay aynu ku tukanay. Imaamkaa dhameeyaan malaynaya wixii duco ahaa, laakiin in yar uma raacinaya anigu. Waxa weeyaan masjidkaa quruxda badan leh, nadaafadda badan leh ee laynoo sameeyey, intaynaba xaafadaynu ka mid nahay, inaynu ku dadaalno laba shay aynu ku dadaalno: camiraadiisa oo ugu horeysa, oo dee waxaa loo dhisay in Ilaahay ku caabudnay aynu salaad walba nimaadno intii karaysa. Teeda labaadna waxa weeye nadaafadiisa iyo ka warhayntiisana mas-uuliyad baa inaga wada saaran gebigeena. Yani xuja aynagu soo korodhay. Shalay markaan masjid halkan jirin, dee cidna mas-uuliyad kamay saareen, bannaan bay. Laakiin maanta mar haddii masjidkii la dhisay, mas-uuliyad baa inaga wada saaran in aynu dee juhdi inana gelino, inu cinaayadiisa iyo nadiifintiisa iyo wax walba ka shaqeyno. Injineerkana mid yar baan odhanayaa. Waxa weye mar haddii mookeed la dhigay, waxaan arkay masaajida dhowraho mookeedkii uu iska dhintay. Marka haddii, jazaakum Allahu khayr, aad karaysaan mashiinkii lagu nadiifinayeyna inaad ku soo dartaan baan idinka codsan lahayn intaydaan faraha ka qaadin. Wixii ka dambeeyana dee reer Arabsiyood bay u taalla haddii Ilaahay idhaahdo.
Ilaahay ha ku abaaliyo, jannooyinka ha uga dhiso. Inanka Khadar oo dhismihiisaasi aan waxba ka hagranin wuxuu kaleeyahay taalkiisa si fiican u dhisana, isagana Ilaahay gacanta iyo reerka iyo qoyska iyo arsaaqada iyo cimriga iyo caafimaadka Ilahay u barakeeyo. Innakana waajib iyo xuja ayna soo fushay haddii aynu nahay xaafadani masjidka ku dhacay. Waxaa laynooga baahan yahay shanta salaadood baynu nimaadno. Qof kastoo eedaankaa maqlay, gaar ahaan salaada subax, inaynu dadaal dheeraada maanta muujino. Xilli qabooba-aana way tahay oo Disembar baa lagu jiraa. Masjidka camiraantiisa, camiridiisa, xujadaas inagana inagu soo korodhay, tiyo Ilaahay inagu waajibiyey kolleyba, haddana inaynu jamac ku tukano, inu ku dadaalo intaynu ku dadaali karno. Ee dhalinyarada iyagana inay nadaafadda ilaaliyaan, inay jeclaadaan masjidka, in ay ka shaqeeyaan, ka warhayaan, xataa riyaha iska xoqaya ay ka ilaaliyaan, oo qasabada aan biyaha la furno iyadoo furan aan laga tegin ama aan lagu ciyaarin. Waxna waynu ku baran doonaa insha Allah. Diyaar baanu idin leenahay inaanu wax idinku barna halkan habeen iyo maalinba insha Allah. Waanu usoo diyaar garoobaynaa dhammaantiin. Aqoonsi ayda aad halkan ka heli doontaan, aqoon diineed ayaanu halkan idinku kulmi doonaa insha Allah.
1997-kii aniga hooyo waxaan buuxin xagga miskiid, 200 miskiid iyo madrasada.
Iminka maskiidkii waa la dhisay, qaybtii madrasadda hadhay. Marka waxaa loo baahan yahay qaybtii madrasadda dadkii dhisi lahaa in Ilaahay keeno.
Adiguna dhulkii dee aad hooyada bixisu maskiidka raacsan yahay.
Dhulkan bixinay mulkiga Raacsan yahay, haa.
Marka in ciddii kale iyaduna ka qayb qaadanaysa muxsinimadu inay dhulka madrasadda
inay dhisaan intaa hadhay, dhulka intaa hadhay inay dhisaan madrasadda ayaa loo baahan yahay. Yaa ku baaqay dadka islaamka kale oo dhex dhisaya. Qaybtan dhisan waa maskiidkii, intii hadhan waa intii madrasadda. Qofkii qayb qaadan karaya ha dhiso, intii dhulkii bannaanka madrasadu bannaanaana waa kaa.
Aad iyo aad waan faraxsanahay. Maskiidkii 10aad weeyaan. Waa maskiidkii 10aad weeyaan, insha Allah. Waa maskiidkii 9 baa ka horreeyay.
Dareenkaaga?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay cid kastoo ka qayb qaadatay, ciddii soo bixisay, ciddii dhulka bixisay, ciddii lacagta bixisay, waxaan leenahay insha Allah Ilaahay, insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay ka abaalmariyo halkii ay ka soo saareen, Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo.
Aad baad u mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Horta alxamdulilah, maanta miskiidkii baanu furnay oo lanoo dhisay. Intaa 25 sannadoodna isagoo mawlic iyo xayramadaanu ku tukan jirnay, macaad baanu ku dhigi jirnay, arday baa ka baxday, in badan baanu ka shaqaynay, cagaf gelinay, oodnay. Maanta marka alxamdulilah waa nagaa dhismihiisii halkaas soo gaadhsiinay. Maanta waa taa.
Dareen nooceeyaad maanta dareemaysaa, Xasan?
Maanta dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Maanta wixii himiladii aan ku hamiyeyey ama ku Dadaalaya 30 sannadood oo maanta hirgashay, himiladaydu iyo hiigsiga aad baan ugu faraxsanahay.
30 sano.
Marka maanta waa nagaa ku tukanay miskiidkii, dee saasaanu sii wadi yarnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahayna waa nagu garab galay.
Aad baad mahadsantahay. Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishinka caalamiga Raadsan TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.